Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada, halkaad naga daawanaysaan waa Share Xirfad. Magacaygu waa Cabdixakiin Cilmi, waxaana ka mid ahay tiimka Share Xirfad. Haddii aad tahay arday ama macalin horey Share Xirfad ugu xirnaa, aad baan kuu soo dhaweyneynaa. Haddii aad tahay qof nagu cusub oo Share Xirfad hadda ay ugu horeysana, aad baan kuu soo dhaweyneynaa. Share Xirfad waa madal onlineka wax looga barto, macalimiintana aqoontooda ay kusoo gudbiyaan si ardayda Soomaaliyeed uga faa'iideeyaan, ardaydana ay uga faa'iideystaan xirfadaha ay rabaan, iyagoo ku baranayo luuqadooda Soomaaliga. Muuqaalkan waa isbarasho iyo su-aalo nagu soo laabtay inaan uga jawaabno. Arrinta kale oo aan ku bidhaamin doono muuqaalkan ayaa waxay tahay habka aad uga faa'iideysan karto Share Xirfad haddii koorse aad horey uga qaadatay, si koorsadaas wixii aad rabtay aad uga hesho. Marka koowaad, Share Xirfad tiimkeeda waxay idin diyaariyeen meel aad ka heli karto caawimada aad rabto, adigoona qof u baahanin, caawimana qof aan weydiisanin, keliya adigoo booqanaysid website-ka Share Xirfad, dabadeedna tegaysid halka ay ku qoran tahay support haddii aad kombyuutarka isticmaaleyso. Haddii arday ay tahayna, taabo meesha student ku qoran tahay. Haddii bara aad tahay ama macalin caawin u baahan aad tahayna, instructor halka ay ku qoran tahay ayaad taabanaysaa. Haddii aan taabto meesha ugu horeyso arday, waxaa kusoo baxayo su-aalo meesha ku qoran. Su-aalahan jawaabtooda waxay ku hoos duugan yihiin su-aasha. Waxaan ula jeedaa, haddii aan taabto calaamadan geeska fiirinayso ama fallaartan geeska fiirinayso, fur balaari, hoos ayay fiirin doontaa. Su-aasha meesha ku qoran jawaabteeda oo muuqaal leh ayaana kuusoo baxayso. Tani waxay sahlaysaa in caawimada aad rabto aad hesho adigoonan qof wax weydiisanin, Share Xirfadna aanan la soo xiriirin. Su-aalaha dhammaantood jawaabahooda way ku hoos duugan yihiin. Sida tan koowaad aan sameynay ayaadna sameynaysaa. Intaan haddii aad ka weyso su-aashaada oo aad rabto inaad la xiriirto maamulayaasha Share Xirfad ama tiimka Share Xirfad si lagu caawiyo, waxaad taabanaysaa calaamadan WhatsAppka. Waxaa kusoo baxay tiimka Share Xirfad. Waxaadna taabanaysaa qofka aad rabto inaad la xiriirto, gaar ahaan support teamka oo aad mar walba heli doonto, insha Allahu tacaala. Mid haddii aan ku daro, markii aad nala soo xiriireyso, fadlan noo reeb su-aal dhammaystiran oo aad na weydiineyso, si marka ugu horeyso kuu soo jawaabno aad u hesho su-aashaadii jawaabteedii. Laakiin haddii aad dhahdo "Asalaamu calaykum" oo aan kuu soo jawaabna saacado kadib, "Wacalaykum salaam" oo keliya ayaana ku dhehaynaa. Waqti ayaa kaa dhumay adigii, anagana nama siinaysid fursad aan kuuga jawaabno ama cabashada aad qabto ama su-aasha aad qabto aan uga jawaabno. Marka waxaanu kaa codsanaynaa in haddii aad nala soo xiriirto, su-aal aad noo reebto iyadoo qoraal leh ama cod ah, sida xilliga ugu horeysa jawaab hufan oo dhammaystiran aad u hesho. Arrinta kale oo aan rabo muuqaalkan inaan ku iftiimiyo ayaa waxay tahay sideed uga faa'iideysan kartaa koorse aad qaadatay iyo tabaha ugu wanaagsan ee aad ku heli karto aqoonta aad raadinayso. Kow, markii aad koorse ka qaadato Share Xirfad, waxaad isku daydaa in hadaf aad samaysato ama goal dhammaystiran. Halkan maxaa ula jeedaa? Inaad dhahdo koorsadan bish toddobaad kowdeeda ayaan qaatay, waxaan dhammaynayaa xilligaas iyo xilligaas. Waxay igu qaadanaysaa maalinkii in koorsadan aan u fadhiyo saacad ama 2 ama 3, hadba waqtiga aad hayso. Markii aad samaysato goal, waxaa kuu sahlanaanayso in aroor walbo ama maalin walba xilligii aad samaysatay aad fadhiisato, koorsadina aad ka faa'iideysato. Tanna waxay kuu sahlaysaa in koorsadii si durbo ama dhaqsi aad ku dhammayso, adigoon waxba ka tegeynin, aqoonta ku jirta inaad heli doontid. Arrinta labaad ee waxay tahay in aad ka faa'iideysato ama aad samayso layliyada ku jira koorsada iyo assignmentiyada. Arrin waxaa jirto dhalinta ay sameeyaan ama ardayda koorsooyinka online ka qaata ay sameeyaan, waayo koorso haddii online aad ka qaadato, cid ku daba taagan ma lahan, cid ku riixaysa ma lahan. Adiga ayaa la rabaa inaad isriixdid oo aad dhahdid: "Koorsadan lacag ayaa iiga baxday, aqoontan ayaan raadinayaa, waa inaan dabagalaa, daba socdaa ilaa aan dhammeeyo, danti aan ka lahaana aan ka gaaro." Oo dantan waa maxay? Danta waxaa weeye in aqoonta aad raadinaysid aad heshid. Marka isku day inaad la falgasho, samayso layliyada ku jira koorsada, assignmentii aad gudbiso haddii koorsadaas ay ku jiraan. Taas waxay kuu sahlaysaa in aqoontaada sare ay u kacdo, aadna ogaato adiga marxaladda aad taagan tahay iyo koorsadan waxaad ka faa'iiday. Tipka saddexaad ama arrinta saddexaad oo aan kugula talinayo markii koorso Share Xirfad aad ka qaadato ayaa waxay tahay inaad iska ilaaliso in waqti dheer koorso aad u fadhido. Oo tusaale aad isdhahdo koorsadan waxaan ku dhameynayaa isbuuc ama waxaan ku dhameynayaa 2 beri ama 3 beri.
Arrintaa waxay keenaysaa burn out waxaa la dhaho, ama inaad gubato ama aad isdhiibto, koorsadina hadhow aad ka caajisto. Waxaa muhiim ah markii shaqo aad qabanayso in aad muddo yar banaanka u baxdo, shax soo samaysato, howlo kale aad soo qabso, dib aad ugu soo laabato. Arrintaa waxay kuu sahlaysaa in koorsadii adigoo carboon ama, ma aragtay, diyaar u ah koorsadii aad usoo laabato, halkeedina aad kasoo wado, halkeedina aad kasii wado. Tanna waxay sahlaysaa focuskaadii iyo u dhiiranaanta koorsada inay aada u sareyso. Laakiin haddii aad muddo dheer koorsada u fadhido, waxaa imaan karto in aad isdhiibto ama aad isku daydo inaad multitasking aad sameyso waxay dhahaan, oo shaqadii, koorsadii iyo waxbarashadii adigoo wadid inaad isku daydo inaad shaqo kala bilowdo, ama WhatsAppka aad gashood aad bilowdo in asxaabtaada aad la sheekaysato, cashirkiina aad dhegeysanaysaa. Taasi waxay keenaysaa in maskaxdaadii ay ka leexato cashirkii, cashirkii uu dhammaado, cashirkii kale uu gudbisamo, xalqadaas ay kuu dhammaato adigoona wax la taaban kara ka faa'iidin ama maskaxdaadaba aysan joogin. Hadhowna keenayso in imtixaanaadkii ku jira koorsadaas aad ku dhacdo ama koorsadan hadafkii aad ka lahayd aadan ka gaarin. Iska ilaali burnout-ka oo isticmaal technique-gan ay dhahaan Pomodoro technique. Daqiiqada fadhi ama dhowr cashar qaado, kor u kac, waxyar soo soco, nafta mashquuli, dib ugu soo laabo. Waad ka faa'iidi doontaa koorsada aad qaadatay. Arrinta afraad oo ugu dambeysa oon isleeyahay waad uga faa'iideysan kartaa Share Xirfad haddii koorsa aad ka qaadato ayaa waxay tahay: koorsada aad qaadato isku day inaad la falgasho ama aad la xiriirto macalinkaaga haddii cilada aad la kulanto ama aad fahmi weyso casharada ku jiro koorsada, ama isku day inaad la falgasho ardada koorsada kula qaatay. Tan waxay sahlaysaa in mugdiyo badan oo kaaga jiray casharo gaare ay kuu bidhaamsamaan ama ay ku iftiimaan, aadna fahanto ama si dhow ama si fudud aad u fahanto. Arrimahan haddii aad samayso, waxaan isleeyahay koorsada aad ka qaadato Share Xirfad ama meel walba aad ka qaadato waxaa ku sahlanaan doonto inaad ka faa'iideysato aqoonta meeshaas ku jirtana si fudud aad ku hesho. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalkan muuqaal ka xigo inta aan ku kulmi doono, waa anigoo Cabdixakiin Cilmi ah oo idin leh bye bye. Maalinka ha idiin wacnaado, maskaxdana ha la quudiyo oo ha lagu koriyo aqoonta.